Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabiyatir iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Maxamed Diiriye Xayd ayaa xafiiska maamulka gobolka ku qaabilay xubno qurbajoog reer Somaliland oo soo gaadhay gobolka Togdheer. Kulankaasi dhex maray mas-uuliyiintani gobolka iyo sidoo kale xubnahani qurbajoogta ayaa daarnaa sidii loo xoojin lahaa horumarka gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco oo muddooyinkii ugu dambeysay ku tallaabsanaysay horumar baaxad leh. Ugu horreyntii waxaa kulankaasi ka hadlay xubnahani qurbajooga soo booqday gobolka Togdheer oo isugu jiray ciyaaryahano hore uga soo ciyaaray gobolada Togdheer iyo sidoo kale Maroodi Jeex.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay annagoo isku dhafan ciyaartooygii gobolka Togdheer iyo Waqooyi Galbeed, Aamine Yaasiin, Farax Guray, Harakaad Caare, Siciid Guray, Axmed Garaad iyo anigoo Cabdi Xuseena oo soo booqanay gobolka Togdheer, magaala madaxdiisa Burco. Waxaa farxad noo ah isagoo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim si fiican noogu soo dhoweeyeen magaalada Burco. Waxaa aad iyo aad kaloo aanu ula yaabnay gobolkii Togdheer sida uu dhismay, dhismayaasha ka socda, solarka ku xidhan wadooyinka iyo magaaladu siday u ballaaratay. Waxaan ku bogaadinayaa qurbajoogga Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, inay horumarka ka socda gobolka Togdheer qayb lixaadle ka soo qaataan oo ay dib ugu soo noqdaan gobolkoogii Togdheer.
Waxa aan rabaa halkan inaan fariin ka gaadhsiiyo qurbajoogga gobolka Togdheer ee degan Canada. Gobolkii horumar badan baa ka socda, hadday tahay wadooyin, hadday tahay dhakhtaro, hadday tahay xaruntii lagaga dhawaaqay ee 18 May goonistaagga Somaliland oo maanta uu ku guulaystay barasaabka Qabyo Tire waxay u bixiyeen, waana run, waa nin aad gobolka u qabyo tiray. Waxaa kaloo isna socda in iskuulkii technicalka Burco dib loo furayo. Marka horumar aad u badalaaran baa ka socda.
Raxmaan raxiim. Anigoo Aamine Yaasiin Xuseen ah, u dhashay gobolka Togdheer, kana baxay iskuulka dugsiga Sheekh Bashiir 84-kii, maanta waxaan booqasho ku nimi magaalada Burco. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan. Waxaanan joognaa xafiiskii gobolka Badhasaabka, oon aad iyo aad aan u jeclaa inaan la kulmo sidaan uga daawaday miidiyaha siduu magaaladii u qabya tiray. Magacuna waa magac ku habboon loo bixiyay Maxamed Ibraahim. Aad iyo aad baan u hambalyanaya markii ugu horreyseen Badhasaabka la kulmo. Waan u mahad celinayaa. Gobolkii aad buu bedelay, aad buu isu bedelay, wax isbedel weyn baa ka muuqda. Waxaanuna jeclaysay magaaladii inaanu kusoo noqono gobolkii. Xaqiiqdu siday tahay waanaanu kusoo noqonaynaa. Waxaana leeyahay qurba joogga meel kastay joogaan gobolka Togdheer, waxaad moodaa inaynu ka qaxnay, laakiin Maxamed Ibraahim baa dib inugu soo celiyey. Waxaynu aragnay magaaladii dhiirigelin badan, dhismo badan, isbedel badan. Waxaan ku talinayaa, qurbajooga kula talinayaa reer Togdheer inaynu gobolkeenu usoo noqono, hoos u eegno.
Waxaan ku wada joognaa ciyaartoygii gobolka Togdheer iyo Waqooyi Galbeed oo isku dhufan. Waxaa ka mid a Xadka iyo Xarakaad. Marka halkan waxaan uga mahadnaqayaa Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire oo si fiican noo soo dhaweeyey, gobolka nagu soo dhaweeyey. Waxaan kaloo halkan uga sheegayaa qurbajoogii gobolka Togdheer ama degmada Burco in gobolkii horumaray, isbedel weyn ku aragnay. Marka waxaan leeyahay kusoo dhiirada haddaad tihiin gobolka Togdheer ama degmada Burco, u soo noqda wadankiina, horumarka ka qayb gala.
Waxaanan ku aragnay wax aanan hore u arki jirin, inkastoo uu soo dhaweeyey barasaabku, had yeeshee dee magac fiicanna waa loo bixiyo, waxaa la yidhi Qabyo Tire. Marka waxaan leeyahay ciyaartoy gobolka Togdheer ha kusoo hiritaan gobolkooda oo mashruuc badan iyo adduunyo badan laga qabtay. Waxaanan u mahadnaqaynaa barasaabka iyo barasaab ku-xigeenka, labadiina waa mahadsantihiin.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa xubnahani qurbajoogga kusoo dhaweeyey gobolka Togdheer, isagoona sidoo kale ugu baaqay qurbajoogta kale ee ku nool dalka dibaddiisa inay ka qayb qaataan horumarka gobolka.
Waxaanu aasaasnoo iminka wadnaa inaanu fire brigadekii wiikan ku dhawaaqno, airportkii inaanu furno, inaanu xaruntii goonistaagga wadno. Waxyaaba fara badan baanu kusoo kordhinay. Waxaanu samayn doonaa qurbajooga jooga Hargeysa ee u haysta ee reer Togdheer inay xafladii qurbajooga aanu ku 29-ka bisha iyo 30-ka bisha inaanu samayn doono xaflad weyn oo weliba tviyadu live yihiin oonu ku qaban doono gobolka Togdheer. Waxaanu ku wargelinayna inay kasoo qayb galaan xafladaas, ay noo yimaadaan oo nagala soo qayb galaan inaanu soo dhaweynta aan u samayno qurba jooga. Waxyaabihii kale ee u baahantiina waa gobolka waa laga helaa, imika wax fara badan baa laga helaa.